Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkii meel kasta aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkii waadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah maamulaha xarunta gabdhaha xanaanada agoonta ee Boondheere, Maama Nuurto Maxamed Cadow. Maama Nuurto, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka haweenka iyo qoyska telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa dhowaa maamo, waa mahadsanta.
Waxaan rabaa markaa su-aasheena ugu horeyso inaan ku weydiiyo oo ah xarunta xilligii la aas-aasay, waxyaabihii ay qabatay, horumaradii markaasi aad sameyseen, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Xarunta waxaa la aas-aasay 2012-kii, xilligaas oo wadanka burbur iyo dagaalo iyo baahiba ay ka jirtay. Waxaana lagu aas-aasay gabdho tiro yar oo 60 gabdhood gaarayo, islamarkaasna qoysas sabool ah oo liitay iyo agoon iyo hooyo say saaran oo nolol maalmeedka aanan la heli karin laga soo keenay. Alxamdulilah.
Marka xarunta aan kasoo tagno horumarada, imise xarun ayaa markaa magaalada ku leedihiin?
Xarunta waxaa mataano la ah xarun wiilasha ayadan lagu xanaaneeyo oo ku taalo degmada Kaaraan oo 200 iyo tiro ka badan ay dhigtaan oo agoon ah. Iyadana markii aan gabdhaha aragnay iyo xaaladda iyo baahida bulshada ayaa iyadana xaruntaas aan sameynay.
Laba xarun ayay markaasi Muqdisho.
Laba xarun waaye, ka badan waa rajeyneynaa haddii fursadda.
Waa tahay, aada ayaa umahadsan tahay. Marka waxaa nooga warbixisaa gabdhaha iyo wiilasha oo agoonta ah keliya miyaa xarunta ay tahay astaan u gaar wax lagu baro, mise waxaa jirto dadka danyarta ah oo awoodin in ay qarashaadka iska bixiyaan sidoo kale in wax lagu baro?
Waa su-aal fiican. Horta ulajeedadeena waxay ahayd ilmaha waalidkood dhinto ama hooyo ama aabbo, rajo ama agoon, haddiiba wax la qabanayan inay dadka kale ay ka mudan yihiin. Balse markii iskuullada dowladda macalimiintii iyo howlihii wasaaradda waxbarashada ay ballaarisay, ayaan ku darnay ilmaha masaakiinta ah oo deegaanka ah inay fursadii inta aan kari karno inaan qabano, laakiin majority-ga sida magaca aad ka garatid iskuulka ilaa iyo degmooyinka Banaadir oo dhan ilaa xeryaha qaxootiga looga yimaadaa, ma ahan iskuul deegaanka keliya ku salaysan. Waxaana sababayo magaca agoonta in lala soo tiigsaday, laakiin haddana dadka masaakiinta ee danyarta ee deegaanka way ka faa'iideysteen.
Ka waran horumarada marka dhanka waxbarashada haddaan usoo jeesano ee caruurta?
Horumar fiican oo la taaban karo ayaa jiro xagga ilmihii oo wax badan la qabtay, 1200 kor u dhaafay, ayagoo sanadkii ugu horeeyay hadda jaamacadaha aastay, ayagoo baahiyadoodii iyo baahida waxbarasho meesha oo dhammaystiran fuul ah ka heleen, oo ugu horeyso xifdinta qur-aanka kariimka ah iyo maadada shareecada iyo xirfadihii ee nolosha sida harqaankii, cilaansaarkii, kombiyuutaradii, wixii oo dhan ay baranayaan, luuqadihii sida luuqada Turkida. In ilmaheena ay horumar ballaarana jiro oo xataa gabar ardayda kamid ah ay noqotay xildhibaanad caruurta Afrika, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee caruurta Afrika, haddana ay dhigato jaamacadda Simad, hadda mar dhow ay dowladda Qatar ay martigelin u sameysay. Waxaasoo dhan wax oo qarsoomay maaha, waa wax kaleer ah. Waxqabadkana isma qariyo, isagaa muuqdo, dhibkana isma qariyo, sidoo kale wuu muuqanayaa. Marka alxamdulilah.
Gabadha oo ka mid noqotay baarlamaanada, dadaal ay xarunta sameysay.
Waa dadaal ay xarunta sameysay, haa, iyadoo 6 jir ah oo gobol laga keenay, waalidkeed dhintay, duruufo agoon badan ah weliba oo isla dhalatay ilaa iyo 9, 10 ayna soo gaartay. Alxamdulilah, maanta hiigsi fiican ay leedahay.
Maasha Allah.
Marka waxbarashada aan ka soo gudubno oo markaas aasiga ay soo dhameeyaan heerkii dhexe, heerkii sare ee jaamacadda aadaan, xarunta sida nagu maqaalaa qaar way jiiftaan. Kuwa jiifta oo kale ee ka aflaxo, halkee jaamacadaha markii ay gaaraan miyaa loo diraa mase meeshay joogaan?
Horta ardayda ugu horeysa aan ku bilaabnay 18 gabdhood hadda imtixaanka dowladda sanadkan nooga baastay oo gashayba, kulli way noo wada baaseen. Kuwaas waa kuwa jaamacadaha aastay, laakiin iskuulka qayb saddex qaybood ayuu u qaybsamaa oo mid kasta criteria lagu kala xulo leeyahay. Qolo waa boarding, meeshay jiiftaan, deegaan ma ahan, waxay ka yimideen sida Kaaxda, Dayniile, Kaaraan, meelo dheerdheer uun laga imaan karin ka yimideen si agoon ahaan, oo haddana waxaa lagu soo process gareeyay ku yimaadeenba in cunugaas waalid uu heli karin, nolol uu heli karin, dayac ee bulshada warbixin ka keentay. Cunugaas wuxuu u baahan yahay waalidnimo iyo xanaaneynka warqab joogto u baahan yahay. Kuwaas waa kuwa boardingka oo si special care ah aan siino oo nala nool. Qaybta kale way noo dhadhow yihiin, sida degmooyinka nagu xeeran, Shibis, Wardhiigley, meelaha u dhadhow ilaa Boondheere ka yimaadaan, laakiin waa agoon. Marka waxaan siinaa waxbarasho full ah. Saaka hal saac uu imaanaa, caawa keliyuhu gurigiis u seexanaa, waa ka quraacanaa meesha, wuu ka qadaynaa, dugsi quraan uu galaa, shiftina waxbarashada tooskuu galayaa ilaa galabta waxbarashada uu ka qayb qaadanaa. Computer hadduu lahaa madood maadaduu lahaa caawa, laakiin hooyadiisaa joogto ama ayay jiifinaysaa joogto. Kuleejada culays badanaa saaran oo sida boardingka aada u yar, waalidkiisuu la jiifanaa, laakiin complete wuxuu kamid yahay full timeka, wuxuu helaa waxbarashada tooskeed. Kuwo kaloo waxaa jiro fursado waxbarasho aan siinay, hooyadood ay nooshahay laakiin masaakiin ay waalidkiis danyar ah, waxbarasho awoodi waayeen. Marka dugsi quraan oo kale u dhigtaan. Annaga dhinaca waxbarashada noo imaanaya shifti hal ama gelin hor ama gelin dambo, waa hal shifti noo imaanaya, wayna tiradoodan way yartaa weliba. Shifti ay noo imaanayaan, waxbarashada tooska qaadanayaan, xaafadahay ku noqonayaan. Laakiin waxaa u badan ardayda oo full timeka aan siinayno waxbarashada dhammaystiran oo qur'aanka iyo kulli iskuulka ah.
Waa tahay. Waxaa jirto carruurta oo waxaa ka dhawaajisay oo danyarta ah in sidoo kale iyagana wax lagu baro. Intee gobolo ama ay idinkaga yimaadaan mase Muqdisho kaliya ayaa intaa oo carruur ah ku haysan ay ka wada yimaadaan?
Muqdisho kaliya kama yimaadaan. Ilmaha area Balcad laga keenay, ilmaha ugu badan qaxootiyada laga keenay, sidii goboladan Koonfur Galbeed. Marka agoonka malaha deegaan gaara, malaha dad gaara, malaha siyaasi. Cunuga masaakiinka ee bulshada marka loo qaybiyo saddex qaybood, qayb hay ah iyo qayb dhexdhexaad iyo qaybta ugu hooseyso marka la yiraahdo, malaha dad gaar ah ama talaad gaara ama waxay u baahan yihiin marka dadkaas in ka warqab zaa'ida la siiyo.
Dhankii markaa usoo gudubno, xarunta waxay ku taalaa gobolka Banaadir. Bal ka waran xiriirka gobolka Banaadir iyo xarunta?
Waa isku fiicannahay gobolka Banaadir, la-aantiisna wax badan nooma suurtoobeen, sababtoo gobolkan ku dhex shaqeynayna ku noolayn. Sababahan u shaqeynaynaba waxay ahayd inaan dadkeena caawiyi karno, special dadka gobolka Banaadir degan. Marka wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexeyso gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Xarunta xarun kasta markii la furaa ujeedaha loo sameeyaa. Sidaan ku aragnay magaalada xarumo kale oo idinla midna oo ku yaalaan. Maxaa u dooratay ka maamul ahaan in xaruntaasi intaan oo ciyaal ah oo carruur ah ama danyar iskugu jirto aa keentaan? Goormay iskugu dhalatay?
Weligay igu jirtay. Aniga waxaan ahaa bare jeeso ku shaqeeyo. Marka gabadha ay soo daahda iskuulka iyo markii ay hooyadeed la nooleyn iyo daruufo ardayda ku xeerana isla markiiba dareemi karay, uu maamulaha dareemeyn oo cid kale ay dareemeynin. Marka dareenkeyga weligay uu ka dhex qaylinayay in dadka u nugul duruufaha oo gabdhaha ay ugu horeeyaan iyo ilmaha waalid la'aanta ku dhacday, oo anigaba aan kow ka ahaa hooyaday anoo waxba ogeyn ay dhimatay. Marka ay culayskaas maskaxdeyda ku jiray ayaa kaliftay inaan hawshaas qabto. Wayna kala nugul yihiin wiil iyo gabar markii waxbarashada ama nolosha cunug uu ka dhaco ama waalidkiis uu waayo, way ku kala nugul yihiin haddana inay fursado badan ay helaan. Gabadha in lagu shaqaystaa laga yaabaa ama ay meel aan macquul ahayn ku dhacdo. Wiilasha laakiin waa aragnaa hadda markaan Ceelgaabta marayno kale ilmo badan oo koolo dhuuq oo duruufo la xeeran, laakiin gabadha way ka sii cawro iyo ceeb badnaan lahayd, Ilaahay naguma keenay. Marka gurmadka waxaan u siinay xarumo wiilal iyo waxyaabaha noo muuqday in aan loo istaagi karin in gabdho la xanaaneeyo, meel lasugu keeno, la tarbiyeeyo, la soo saaro ilaa xadkaas baanalka ay yimaadaan. Waa wax oo culayskeeda leh, saamaneyna nagu lahaa. Marka ka dumar ahaan inaan wax qaban karno Dadkeena u garab istaagno, special haddana waalidka ilmaha waalid la-aanta ay ku dhacday. Marka hadda ilmaha khamiista oo kale way baxaan, xaafadahay aastaan. Marka fasax la yiraa ee khamiista la yiraa ee la baxaayo, qayb waxaa arkaysaa farxad iyo alaabtooda boorsadooda iyo guranayaan, diyaar garow inay baxaan ay u yihiin. Qayb waxaa arkaysaa markaas dee murugo hor le u imaanayso oo story ku dhegan tahay oo meel fadhi inaad la sheekaysato oo special markaas aad tiraahdo anaa iyo casuuman tahay oo xaaladiisa aad raacday aa ogaato ay noqonaysaa. Marka waa ka warqabnaa ilmaha qaar gurigaba kuma haystaan soo dhaweyn, kama horeyso hooyo macaan oo biyo usii qasayso, maanta gabadhaydaa soo xaroota ama wiilkeyga maanta baastaa la karinayo kuleejada ka imaanaysa dhahayso, ma soo dhaweyn walow ay ka horeyn oo waalidkaba meesha ka maqan yahay, daruufo gaar hela noo yihiin, cid dareemi kartana ma jirto. Marka dadka dareenkaas in aada loo dareemo, laakiin waa isleeyahay oo dadka iska warqab badan ay sameeyaan, special dumarka, inay dumarka agoomaha haysto oo dariskooda iyo daruufaha la daalaa dhacayo, dacas la-aanta socdo oo aradka ku jiro, inay dadka Ilaahay waxsiiyey iyo haweenkaba anuu fursadan muhiimka maanta ka faa'iideysanayo in caruurtaas iyo masaakiinta dadka ah isgarab istaag iyo moraliba in loo dhiirigeliyo, loo istaago insha Allah.
Waa tahay, intii aad shaqadan ku jirtay, waa kaaga mahadcelinaya, shaqo fiican aa haysaa. Intii shaqadan aad ku jirtay wax caqabado ah oo aad kala kulantay miyaa jira?
Wallahi caqabado badan oo ummadda haysta xataa waxaan irahdaa marka qaar anaga Ilaaha naga xafido, sababtoo hawshaan samaynayna waa howl kheyr ah, waxba ma qaban karna, Ilaaha nagu ilaaliye, Ilaahana wax badan naga xafidaa irahdaaba, alxamdulilah. Laakiin shaqooyinka waa iska imaanaya, adayg shaqo, waxyaabo oo aad kari weyso oo culaysa waa iska imaanaa. Laakiin caqabadaha waxa ugu badan hadda aan farta ku fiiqi karo waxay tahay cunugaad 4 jirkiisa soo barbaarisay, intaas la soo martay, qur-aankii bartay, marka mustaqbalkiisa inuu asaga hiigsada laga rabay, waxaa laga yaabaa meesha ugu dambeyso form 3, form 4 markuu soo istaago in daaqada lagala baxo oo guur degdega oo markaas hataa aan ayada ku imaan karin, laakiin looga faa'iideysanayo agoon marka fasax ay yihiin oo kale. Hadda markii coronaviruska oo kale wadanka uu qabsaday, ilmaha ugu badan hooyadii ma fahmi karto ujeedada meesha iyo gabadha waxay hiigsanaysa ma fahmi karto. Maama Nuurta waaba ku korisay, ma iska guursatid aba hooyadii dhehaysaaba. Marka gabdho badan in laga guursadaa dhacday, taas moral aada ii taabatay, ilaa haddana way socotaa guurka degdega ah.
Oo gabadhii markii heerkeedii waxbarasho
Gabar 14 jir ah oo mustaqbal hiigsanaysa oo form 3, form 4, form 2 soo gaartay ee qur-aankii dhamaysa oo hami in layga arooso, caqabadaha ugu badan oo aada ii taabanayo taas waa laysaga faa'iideysanayo.
war in hore laga aroos kugu soo noqday kamid tahay
Haddana dadka qaar ama ragga waxay u malayaan ilmaha agoon markii la yiri ama si gaar meesha loo tahay in ay dadba ka dambeyn, waalidkeed uu dhintay, annagana heerka ay naga taagan tahay iyo heerka haa.
oo aada u korinaysiin oo ka qayb qaadanaysa
Markaasay kuleeyihin gabadhaha anayd way weynaadeen, markaani ma gabdhaha ma la guursan karo? War maxaa la guursanaa? Nolosha laga keenay iyo meeshay u socdaan iyo qoyska inay badbaadiso la rabo. Waxaan rabnaa gabadha bulshada wax la qaybsan karto, ismaarey karto, wax baratay, dhisanaan rabnaa.
reerka
Ayagana waxay ku celinayaan gadaalay, dib ay u celinayaan. Marka caqabadaheena guurka degdega ah u badan hadda aan tilmaami karno.
caqabad oo gabadhii markii lagu soo dadaalo xilligii mardhalkii laga rabay hore laga guursan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhabar jibisay nagu noqonaysaa taas.
Waa tahay, inkastoo loo baahan gabadha inay guursato.
Guurka waa sax, Ilaaha baneeyey guurka, waa waxaan bogaadinayno.
Sax.
Waa u sheegaa, waxaan idhaahdaa gabdho adeer ninkuguma dari karo, gabdho oo qaran ahaa tihiin. Maalintii ay gabadhaas waxbarashadeeda dhamaysato, ninka u qalamo ee nadiif wada nadiif ee marto ee ninkeysato special ay haddana lasoo doonto, waxaan ballan qaadaya in madaxweynaha markaas wadanka haayo inuu bixiyo ay gabadhaas tahay gabar qaran inay tahay, aysan ahayn gabar dad gaara meel ugu xiran, gabar dulman inay tahay oo fursadda ay heleen xataa ilmo waalidkood oo ay xoog iyo xoolaba leeyihiin ay nool yihiin inaysan helin, oo ilmihii jaamacadda Simad uu madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu ka bixinayo, shalay lagu soo dadaalo guryahaas quruxda badan ee dabaqyadaha Ismaaciil Cumar Geel inuu u dhisay. Marka guulahaas ay makaniyeen, waxaan diidaya meel soko ay ku dhamaadaan ma ogmaayne. Gabadha guur way u joogtaa, laakiin waxaan jeclaa lahay gabdho qarameed oo guur qaran loo sameeyo laga wada qayb qaato.
Waa tahay, waqtiga ayaa aada gabaabsi nooga ah. Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeenii haweenkii qoyska ayaa toddobaadkan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Aamin Xaaji ayaa markaa barnaamijka halkaa idinkaga soo saaray islamarkaana idinkaga tabinayay. Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa igala qayb gashay, Nuurto Maxamed Cadow.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhanka kaamirada tiimka iga saaciiday farsamada isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door.